18 idaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dowladda Kowntiga Mandheera ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyay 40 xabo oo mootooyinka dowladda, kuwaasi oo uu dhowaan daaha ka qaaday Gavana Maxamed Aadan Khaliif. Mootooyinkaasi oo inta badan ay ka faa'iideysan doonaan saraakiisha dowladda ee ka shaqeysa deegaanada fogfog ee kowntiga ayaa waxaa si rasmi ah wasaaradaha ugu wareejisay Wasiiradda Waaxda Gaadiidka Dadweynaha ee dowladda Kowntiga Mandheera, Wasiir Aamina Axmed Xasan, waxayna howshaasi maanta u wakiishatay Wasiir Maxamed Cali Cumar iyo sarkaalkiisa Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh. Wasiir Maxamed Cali Cumar ayaa aad uga dardaarmay ilaalada mootooyinkaasi, wuxuuna saraakiisha dowladda farayaa in ay aad ugu dadaalaan hantida dowladda, wuxuuna hadalkani ka soo jeediyay gudaha waaxda Public Works kadib markii uu shanta xabo ee ugu horeysa mootooyinka ku wareejiyay waaxda biyaha ee dowladda Kowntiga Mandheera.
Motorbikes ama pikipiki oo qariiba 40 ah oo dowladda countyda ay soo gaday oo loogu talagelay 18 idaaradood. Idaaradaha marka waxaa waye markay shaqo qabanayeen meel kastaba gaari ma tegi kara. Baaladan waxay aadayeen meelaha subcountiga iyo wararka si ay uga caawiyaan maaragtay arrimaha beeraha oo extensionka, arrimaha caafimaadka, arrimaha biyaha iyo wax alla wixii dowladda ku saabsanba. Marka wararka iyo subcountyda loo diraya badanaa. Marka kuwa ugu horeeyo markaan haddaan siinayna waxaa Ministry of Water, waxaana ku xigi doona idaaradda caafimaadka, wixii ka dambeynaa idaaradda transportka ku wareejin doontaa department kastaba. Marka waxaa waaye arrinta aan leenahay waxaa waaye un xoolahan waa xoolo dowladeed. Markii gaari la wadaayo oo gaari dowladda iridu ka baxay, waa tigidkiisa waa inuu saxo, in sharciga la waafajiyo. Taasna waxaan ugu talagalnay. Marka waxaan codsanaynaa departments inay controlaan. Migibigan waa suuq badan yahay oo dad badanaa jecel inay geel ku raacaan, qaar waxay jecel yihiin inay kiraystaan. Marka waxaa waaye duurka hadday tagaan inaan baaladan lagu camal falo sidai dowladda ugu targashaa loogu baahan yahay. Marka waxaa waaye waan launch garaynaynaa, waana ku wareejinayna idaaradda ugu horreysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.